Guriga qaraxu ka dhacay iyo sidoo kale guriga la galay waxaa degan saaxiibkeyga, marna fanaankiina, Saalax Sanaag. Saalax ilaa hadda faraha kuma hayno. Dadaal dheer kadib, alxamdulilah, Saalax wuu nabad qabaa.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe iyo like iyo share iyo comment intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibadeeda qaaliga aan ugu soo biiray, intii hore nooloo joogtay, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Bal haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno muuqaalkani oo ku saabsan alfanaanka Saalax Sanaag oo joogay baryihii u dambeysay Muqdisho, islamarkaasina la joogay asxaabtiisa ay ka midka yihiin saaxiibkii Cabdilaahi Kashka, oo soo sheegay islamarkaasina kasoo hadlay muuqaal ah in uu ka dhacay Muqdisho qarax, islamarkaasina uu qaraxaasi ka dhacay guriga uu Saalax Sanaag ku jiray. Bal haddaba Cabdilaahi Kashka ayaa waxa uu soo dhigay ugu horreyntii hal muuqaal, halkaasi muuqaal oo ku sheegayay in Saalax Sanaag gebi ahaanba aan lahayn, balse muuqaalkaasi ayuunbay dadku soo wada qaateen. Anna waxaan doonaya inaan muuqaal kale oo kaasi lamida oo uu kasoo hadlayo inuu Saalax Sanaag la helay islamarkaasina uu nabad qabo aan soo qaato. Labadaasi muuqaal ayaan doonaya inaan ka hadlo saaxiibayaal, ee aynu wada daawano muuqaalka koowaad ee namariya.
Goordhow qaraxu garaa dhacay dhankaas madaxtooyada agteeda. Guriga qaraxu ka dhacay iyo sidoo kale guriga la galay waxaa degan saaxiibkeyga, marna fanaankiina, Saalax Sanaag. Saalax ilaa hadda faraha kuma hayno, meelaan ka wacno, meel laga wacno lama haayo, taleefamadiisa dhan waa xiran yihiin. Sababtaasaan jeclaystay inaan nila wadaago in Saalax waqti xaadirka meeshaas wax ka dhaceen anigana faraha ku haynin, aan saaxiibkiisa u dhawaa ahay oo magaalada kusoo dhaweeyey marka.
Saaxiibayaal, saas si muuqaalkaasi wada arkayseen, waxa uu yidhi Cabdilaahi Kashka, islamarkaasina uu ka hadlay inaanu Saalax gebi ahaanba gacanta lagu haynin oo moobiladiisii hadday noqoto ay xidhan yihiin oo aan wax wara laga haynin inuu nool yahay iyo inuu dhintay ayuu sheegay muuqaalkaas. Haddaba dhalinyarada youtuberiska ama tiktokeriska ayaa waxa ay aada usoo wada qaateen muuqaalkaasi, islamarkaasina ay ku baahiyeen baraha bulshada oo ay leeyihiin Saalax Sanaag qaraxaasi ayuu ku dhintay. Balse laakiin waxaan doonaya inaan muuqaal kale isagana aynu wada daawano, waa kane.
Dadaal dheer kadib, alxamdulilah, Saalax wuu nabad qabaa. Ilaahay waxa waaye kasoo badbaadisay, inta ku dhiman Ilaahay ka badbaadiyo. Waa mahadsantihiin saaxiibada usoo duceysay.
Saaxiibayaal, mar labaad waxaa soo hadlay saaxiibkii Cabdilaahi Kashka oo sheegaya in Saalax Sanaag lasoo badbaadshay, inta ka dhimana ee kale ee meesha ku hadhayna insha Allah lasoo badbaadin doono. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay, sida la sheegay, Muqdisho Boondare. Markaa qaraxaasi waxa uu sababay in dad badani ay gudaha ugu jireen qarax. Haddaba asxaabteeda qaaliga ah halkan nagaga xidhan Dirir Films, waxaan idiin sheegaynaa in gebi ahaanba aanay jirin in Saalax Sanaag uu qaraxaasi ku dhintay ama uu ku dhaawacmay, balse laakiin ay ahayduun inuu qaraxu ka dhacay hoomkii uu ka deganaa Xamar, islamarkaasina isaguna uu caafimaad qabo oo uu tamaam yahay, gooraha dhowna uu soo hadli doono, islamarkaasina aad arkayseen isaga oo muuqaalo fideoyo ah lasoo duubaya Cabdilaahi Kashka oo ay isku abtirinayaan oo ay isku faraxsan yihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin sheegayaa in aanu ninkaas dhimanine uu nool yahay, ee aad ka daysaan waxyaabahan aad wadaan ee aad leedahay Saalax Sanaagoo ku dhintay qarax, Saalax Sanaagoo qaraxaas sidaa ku dhaawacmay, Saalax Sanaagoo qarax eg. Imaka marka muuqaalkaasi u gaadho dadka ay ummaddu si xun u wada qaadaysa. Waa kaas wiilku wuxuu iska soo dabageliyey waa laba muuqaal. TikTokta waxaa haysataba Saalax Sanaagoo dhintay, Saalax Sanaago qarax ku dhacay, Saalax Sanaago gurigiisa la qarxiyey, Saalax Sanaago sana. Ummadda lama hafro, waxaanay ku dhicinna lagama sheego. Waa adigoo kale, qoys buu ka dhashay, qoyskiisa ha ka nixin, dhibaataha usoo jeedin qoyskiisii. Waxaa laga yaabaa in hooyadii ama aabihii markay maqlaan waxa ay naxdinta meel halisa wax kaga dhacaan ama uu xanuun halis ku dhaco. Marka waxaan ka codsanay inaadaan usoo jeedin fanaanka wax dhibaataa, waanu caafimaad qabaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi saaxiibadayda qaaliga Dirir Films ku xidhan. Waxaan idin leenahay bartaa iyo meel ka sarreysa waan idinka sugaynaa insha Allah bismillahi kariim. Muuqaalo badanna waan soo wadnaa, nala socda, update baan noqon doonaa insha Allah.